Gobol iyo bar de waa baatil, waa baatil. Dunida tan kama shaqaysaba dee. Dunida tan aynu ku nool nahay waxa kan ay maanta waxa weeye ka dhigeen sharciga. Adeer, sharcigu ma haddee qur-aan waa wax la bedeli karo oo waxa weye bini aadam ka fadhiisan kara, laakiin sida caadiga gobollada Soomaaliyeed ee 18-ka ah waxaa wanaagsan gobol kastaaba inuu helo dee state ha sida dunida kale oo kale. Iminka Yurubtan oo kale waxaa jira dhowr iyo toban gobol ayuu waddankiiba ka kooban yahay. Waddan kastaba waxa weye rules iyo nidaamkiisa isagaa leh. Marka nimankaas, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan leenahay nimankaasi Puntlandey, Puntlandey, nacalaa shaydaankaa ku yaalay, waxa weye xaasnimada ka daawo. Qol wallaha ku tufaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu bikalimaati illaahi ataamaati min shari maa khalaqa. Waxaan kaloo leenahay اللهم إني أسألك يا الله والأحد والصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Waxaan jecelahay waxa weye nimankani waa niman dun wanaagsan. Dhulbahante way ilaaliyaan, waxyaaba badan oo ilaaliyaan baa jira, laakiin wax badan oo dareensanahay baa jira oo aan arkay waxa weye dabcan luqabatayn iyo laqdabo weyn oo socota. Marka nimankaasi Somaliland waa kala dhammaadeen, way kala tegeen. Dhinaca kale waxaan leenahay adeer, hadday dabacdo waa u heelaysaa doqon walaalkeed, waa waxay gobi lahaa tahay nimankaa ka shaqaysiiya talo waxa weye inay hore u maraan. Soo dhawo markaa, saaxib.
War saaxib, waa dhowahay, maasha Allah. Waxa weye horta niyahow, Soomaaliya awalba iyadoo iska burbursanayd oo waalnayd baa misna rule waaliya oo dhagabeer ah baa loo soo dejiyey.
King of
Rule odhanaya saddex gobol iyo wixii ka badan iyo wixii laba gobol u yar tahay iyo wax noocaas rule odhanaya. Laanno hadda waxaan joogaa anigu Yurub, gobol gobol bay isu maamulaan. Gobol gobol intay isu maamulaan ba hadhow gobolkii misena degme degma isu sii maamulaan. Okay, hadda gobolka maamulkan Khaatumo wuxuu degan yahay koonfurta gobolka Togdheer. Magaalada labaad oo u weyn buu leeyahay gobolka Togdheer oo waxaa la yidhaahdaa Cayn bay ula baxeen.
Oo Bohoodle.
Ilaa dhowr iyo afartan magaalo ay xukuntaa oo iyada keligeed hoos yimaada. Waa magaalada labaad ee u weyn gobolka Togdheer. Okay, waxay tagtaa koonfurta gobolka Sanaag oo dhan ilaa bariga marka Jiidali loo kaco oo 50 kilomitir ah.
Garaad, garaad, salaantaas ka gudbiya. Asalaamu calaykum kulligiinba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka
Hambaliya, hambaliyaan leenahay. Hilaaca soo baxay, ishii eegtaay indhaha ka dhac.
Ilaaca hirgelay maanta si weyn bay yeeleen waxa weye nimankii dhulba.
Okay.
Haliyey weeye, haliyey.
Waa sax, ninkan uu abaalkiisii buu maalayaa uu samaystay. Waxaan ku yiri marka laga dhaqaaqo Laascaanood ilaa iyo magaalada Ceere Gaabo.
Ugaas, Raallo garaad, ugaas, haddaan dhacay soo qabayaa, ciyaal baa la shoob garaynaya.
Anaa ku soo qaban insha Allah, walaalhay.
Markaad ka dhaqaaqdo magaalada Laascaanood oo gobolka Sool bartankiisa ku taalla ilaa iyo Ceere Gaabo waa 450 kilomitr. Jiidali baa bari laga sii aadaa. Adduunkana waxaa lagu xisaabtamaa dhul, dadkuna way dhashaan, deegaankuna wuu yimaadaa. Dhul badanoo hadda Dhulbahanta dego ama Soomaalida kala degto oo 35-kii sano magaalooyin waaweyn noqday, kuwa yacnihi ahaa waqtigaa degma ahaa 35 sano kahor baa maanta gobol ahaa. Warniyow naga yar muurgal, war muurgal dee saaxiib, see wax kaa yihiin?
Ma waa diidan yahay, waa xaasid wey, waa jeles.
Haye, maynuus wax fahansanay baaba dhici kartee. Marka ilaa magaalada Ceerigaabo 18-kii gobolada Soomaaliya, 18-kii degme caasimadaha u talin jiray, laba ka mid ah baanu ka talinaa oo deegaan ahaan xaq u leenahay. Inaad tuur qofka kale waa la tuuraa, tuur hadduu
Foodada inaga Waa meerto inaga daa, waxa weeye foodada daaniyo shaydaanka naaro waxa weeye ma qulwalaan kugu akhrinaa, xaasidka qulwalaan lagu akhriyaa moogta.
May, waa la tuuraa qofka hadduu foodo wado, moogtay. Dad waaweyn baa meesha ku sheekaysanaya. Marka 18-kii degmo ee 18-ka gobol caasimada u ahaa baanu laba ka mid a waxa weeye midna haaf gacanta ku haynaa, midna aanu 100% haysanaa. Gobolkii Togdheer lambar bidiisii baanu degannahay, gobolkii Sanaagna lambar eediisii baanu degannahay, Ceerigaabaha ilaa koonfurteedii oo dhan. Haye, gobolkii Soolna eediisii iyo bidiisa u haysanaa. Marka sheekada tanu waa jambal Xasan Sheekh, waxa weeye Dhuusamareeb iyo xaafadda Badhaxleybu wuxuu ka dhigay
Gobol maamul goboleed.
Haa, maamul goboleed ka dhigay xaafadda Badhaxley. Marka loo qaybiyo gobolka Mudug waa Israac iyo Badhaxley iyo meesha la yidhahdaa Garsoor.
Aad iyo
Garsoor dhexday ku taallaa, labada xaafad dhexday ku taallaa. Waxaa Garsoor loogu bixiyey laamigaa mara Leelkasaa iskale. Badhaxleyna waxaa iskale Habeer Gidir oo Sacada. Israacna waxaa iskale Majeerteen. Okay.
Marka maxay ku kala duwan yihiin tan iyo taasi?
De waxay ku kala duwan yihiin taana reerkiisaa degan oo madax ka ah, tanna wuxuu diidayaa reer kalaa degan. Daasiid waa sidaas oo wallaahi ah. Laakiin ma shaqaynayso dee isagu.
Waa inaad diidaan, waa in la diido ay noqonaysaa dabcan.
Ma yeelayso.
Haa, waa baatil waxaas, wax wanaagsanna ma.
Midda kale, hal rule aan shaqaynayn baa jira.
Madashii qaranka ee maamul goboleedyada waa ka qayb galnay. Horta ma jirto wax qofku isagu iska leeyahay oo dee Soomaaliya guriga Xasan Sheikh maaha, xaafadda Xasan Sheikh maaha. Xasan Sheikh xaafaddiisa wuxuu raba ka samayn karaa. Soomaaliya maamul goboleed baa tana waa ku aqoonsaday, berrina maya saas soo yeeli ma jirto. Asrayd qaranku siduu ugu dhacay weeye, waana siday u hirgashay, waxba kama jiraan. Waxaan oo dhan wuxuu isleeyahay jahwareerin ku fur, laakiin annagu maamul goboleed waxaanu saa kulnay. Okay, midda kale, maamul goboleed afti loo qaaday ama warqad dheer loo qoray oo la yidhi ha maamul goboleed hebel waa taa warqadii, ama berri soo doono warqadii maamul goboleednimada oo maamul goboleedyada Soomaaliya soo mareen maba jirto. Ruulka waxaa la yidhi ciddii isku tashata ee amnigeeda sugta ee dhaqaalaheeda iyadu isku maamusha waxa weeye dowladda dhexe waxay ula shaqaynaysaa system ahaan, way la shaqaynaysaa.
Way kaamushay maamul goboleedkii markaa.
Dalku waa Soomaaliya, marka way la shaqaynaysaa. Okay, xataa hal gobol waxaa loo soo magacaabayaa guddoomiyaha gobolka. Marka isagu wuxuu wadaa foodo, xaggana Banaadir buu ka wadaa fooduna waa maanta marka aad gogol garayso Galgaduud iyo Sool, Sool baa dhul weyn.
War haye, waxaan ku weydiinayaa, waxaan yaa sharciyeeyey? Ilaan dadku waxa weeye dabcan gobollo bay ahaayeen oo dunida tanna waxa weeye waxay ku xisaabtantaa gobol. Iminka Maraykanka oo kale marka la eego, state kastaaba gaarkiiba waxa weeye markaa state u yahay.
Dee madaxweyne
Iyadoo ay taa tahay, waxa kan yaa keenay dastuurkan iyo ruliskan? Macnaha laba gobol iyo bar, macnaha dadkii baa lagu xayndaabaya, soo maaha?
Laba gobol iyo bar hadda haddii af ahaan hadda Xasan Sheekh berigii waxaa la weydiiyey, maxaad gobolkan iyo barkan maamul uga dhigtay? Histo wuxuu isticmaalay ruulka ah name, degma ma tirinaya buu yidhi. Eeg fiiri, degma haddaan tirino buu yidhi, degma ma tirin, laakiin waxaan tirinaynaa buu dhahay magac Mudug iyo waxay noqonayaan nn Galgaduud. Dee magac aniga hadday tahay waa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, anaaba saddexa haddii magaca la adeegsado ee aan degma tiris.
Absolutely, ha. May Sanaag baa la raaceen, Sanaag laftigeeda dee dabcan ha waa deegaan ballaaran weeye.
Maya Sanaag, maya, Sanaag waa gobolka labaad oo Soomaaliya u weyn marka gobolka Bari laga yimaado.
Been
Waa la wada degaa koonfurtiisaan leeyahay ilaa magaalada caasimadda ah.
May waad raacinaysaa dabcan ha state Khaatumo state of Soomaaliya dabcan ha qasab waa raacaysaa meeshaas.
Baan ka soo bilowda. Warsangeligu dhulkan ay leeyihiin oo kale hadeerba maanta waa wada hadal shirkii Baran ee maamulka lagu qaybsan lahaa hadda Baran gogoshiisii la dhigo, garaadadu tegayaan, iyagaa u yeedhay, suldaankaa u yeedhay. Taas waa xaqiiq oo Sanaag qaybta Warsangeli ka dego. Dee awalba iyadoo afar beelood ahayd maamulkan khasab inuu raaco.
Mayna Waxaan eega waxaa saa u leeyahay mataqaanaa reerkan ilayn dee dabcan Hartiga waxaa la yidhaha waa dad wada dhashay oo waxa weeye nimanka kan in laga taliyay noqonaysaa arrintaa oo si weyn waxa weeye dabcan wax layskaga weydiiyo oo lasoo raacayo nimanka Warsangeli, saasay dee dabcan ha markaa waxa weeye ku buuxin karaanba.
Maya. Inaadeer ugaasow, taas mar horaa laga wada hadlay, waxaa lagu yeeri jiray emergency, waa laga wada hadlay. Nimanka Warsangelina wayba na sugayeen, annana waanu u sheegnay in aanu u imanayno waqtiga wax kala yar degaan oo waxa weeyaan waa tii dee dagaal aanu ku wada joogno macal ciidamadii wixii waa kuwii furinta wada jooga. Haddeer wax noo kala soocan, ciidamadu waa isku wada jiraanba, military waa isku wada jiraan. Marka saamigii iyagu ay lahaayeen in baarlamaanka lagu soo daro uun bes uun baa la sugayaa. Kuraas kale aanu qaybsanayno iyo waxaas ma jirta. Nimanku waqtigooday maamulka hogaaminaya, waqtigeegaan hogaaminayna. Anagu ma samaynayno reer hebel madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, reer hebelna kaasuu leeyahay, ma jirto.
Aad iyo aad.
Waqtigooday hogaaminaya, waqtigaan hogaaminaya. Waxba anu afaaraha ma gelayno, afaarahaas waa cidda ku shaqaysanaysa kala ku shaqaysan. Marka waanu u ballansanahay, taas waana xaqiiq. Okay, gobolkii Sanaag markaa 85% baan gacanta ku dhignaa, 15 baa naga maqan. Xaafadda Muse Ismaaciilku degaan iyo Ceel Afweyn uun baa naga maqan.
Unbaa dabcan intaana dee muhiimma maahaba dee.
Muhiimba maaha oo intaas Tog Dheer baan ku leenahay, Tog Dheer baanu BDC leenahay. Okay, SNF labadii gol way buuxaan marka.
Been maaha.
Magac hadday noqotona Dhulbahante keliya inaad shuruudda buuxiya Sanaag oo ilaa magaalada caasimadda ah iyo koonfurteeda oo dhan, Sool oo dhan, Tog Dheer BDC oo dhan oo Cayn la baxday, hadday magac noqotona saddex baanba noqonaya anigu gobol.
Hay, waxaa jiray, dhegeyso walaalkayow, maya waxa waa niman aad u gobonimo badan. Waxa weye nimankaasi Dhulbahante waxaan qabnaa insha Allah in loo duceeyo oo nimankaasi laga taliyo sidii ay maamulkooda u hirgelin lahaayeen. Nimanka kan waxa weye koonfurta maanta dee siyaasiyiinta ama gudinta daabkeeda haya ee Soomaalida u taliyaana waa tuug weeye. Inna inay noolaatay jecel yihiin, inna inay kofar rumka ku hayaan. Marka dunida tan waxa weye waxa u shaqaysaa maamul goboleed, macnaa state. Marka qolo kastaaba waa leedahay gobol gobol.
Ugaasa waan kasii yardegayaa, hal mid baana kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
In adeer waxa weeyaan wax kasti hadday yimaadaan Dhulbahante waxa weeyaan marxaladuu beri ku jiray iyo ta uu maanta ku jiro labay kala tahay. Muddo hadda laga joogo 122 sano ayaa ka soo wareegtay Dhulbahantoo sida tan unit u ah.
Way kala fog yihiin, Maasha Allah.
Waanu wax aan waxyaala aan wax ka baranay baa jirta. Iska daa maamul goboleed, horta haddeer fad Muqdisho iyadiiba bilaa amni. Caawa haddaad haddeer Laascaanoo tagto, haddaad laamiga khadiifad dhigato, cidi kula hadli mayso haddaha barkato. Muqdishona iskuma hadlayn karto. Horta markaa.
Dalkiina waa Republic Soomaaliya oo anna Soomaaliya, iyaduna waa Soomaaliya. Waxa kaliya maamul goboleedka lagu sheegayaana waa waxbarashadaada gaar waa kaasoo waxyaalahan yar, caydhahan yar oo ay waxaan qurunkan ay bixiyaan waxa weeyaan Yurubiyaanka iyo reer galbeedku waa meesha yacni aynu qaybsano weeye. Taa haddayan xataa wax naga siino dhulka yaga annagoon baa ku nool, cashuurtaydaa nagu filan.
Idinkaa go'aamin karaa, haa, idinkaa go'aamin karaa.
Ha, go'aankaanu maanta gaadhnayna waxa weeye inta suurku ka qaylinaya waa ku taagnaanayna.
Aad iyo aad.
Suurku inta uu ka qaylinayo dhulka laga laabay sababtoo ah
Laakiin waxa weeye dabcan nimankaasi Puntland in badan waa taageertaan oo waa ilaalisaan oo waxa weeye dhaqankii Soomaaliyeed iyo walaalnimadii iyo wixii laysku ahaabay nimankaa Dhulbahantay in badan eegaan. Laakiin xaasidnimada nimankaa Puntland Allah idin garamariyo. Ma laga yaabaa inay Puntland iyo waxa weeye nimankaasi Khaatumo ay ka dhex tafataba baash?
May, waxaa jirta wax bahashu mar ay dhaafto baa jirta tareerkii loogu talagalay waqtigii Dhulbahanta siyaasadda iyo hebelow hebel iyo ma jirto meesha tan carra Dhulbahanta. Horta niyo laba masale bes baa gacanta ku haya. Labadaa masalo hadday Soomaaliya oo dhan gacanta ku hayn lahayn, Soomaaliya 30-kaa sano ma ayan burbursanaateen. Waxaa keliya Soomaaliya u baahan tahay gobolka keliya haystaana wiil 20 jira oo aan reer kale in uu bari isu doonto diyaar u ahayno, doonayo deegaankiisa inuu nabad kula noolaa, nabad ugu noolaado oo isagu geeliisa arigiisa maalo, ka kale Soomaaliyeed ammaan geliyana uu ammaan geliyo, iyo oday dhaqameed mid ah oo hal mowqaf leh oo deegaanka dalkooda u midaysan, iyo culimo aan xadgudub wadin laakiin le aan iska celino wixii kaloo xadgudub haddaynu xadgudub samaynana waa ataqullaa ka jooga waad arkaysa isaaq oo yaacayaan
Inoo qaraaca shaashada saaxiibayaal, please. Aad baa mahadsan walaal. Waxa weeye waxaan saadaalinaynaa ama odorosaynaa waxa weeye kulley dee dabcan haa
Marka inaad waxa weeyaan
dadka Soomaalidu waxa weeye si weyn ba wax og yihiin.
Aanu imaado, waanu imanaya nimankan kale ee halkan degan ee Daarood ama Harti Daarood. Dee dabcan Daarood oo dhan baa meesha degan oo waxaa degan Geri baa degan oo Awrtablaa degan oo Carab Saalax baa degan oo Leelkasaa degan oo xataa Mareexaanka waxa weeye dhulkooda qayb waxaa looga taliyaa Puntland. Iyaga dee waxa weeye sidii ay wax noola sameeyeen.
Haddaba mid baan ku weydiinaya, mar haddii Daaroodkii halkaa ku dhan yahay, maxay u garan waayeen inay joskareeyaan laba walaala ah oo maamul isgarab degan yeeshaa?
Inaad iyagu way toosgareeyeen oo shalay waxay noogu dagaalameen arrinkii ay shalay noogu dagaalameen.
Walaal Waxa waa abaan raga walaal baale way dagaalameen, laakiin mid baan anugu arkayaa. Waxaan arkayaa waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya waxa uga xun nimankaa Khaatumo State of Soomaaliya ee USB ku ahayn inaan jecelnahay waxa weeye inay tanaadaan oo ay tas qaadaan hore u socdaan. Xaasidnimo ka weyn oo waxa weeye dabcan dhankaa ka xigtaa ma jirto. Somaliland waa kala dhammaateen, laakiin xaasidnimada nimanka Puntland Allah idin garmariyo, aamin dheh.
Maya, inaadeer gacdi kuwa iyaga waxaananba isku hayn, iyaga waanu kala saxeexanay inaanu maamulnaho, iyagaaba aqoonsanba, iyagaaba yiri waa maamul nimankaasoo bannaankaasay naga mareen. Wayna og yihiin oo bahashu dee siyaasadna maaha hadda, waa meeshan dil iyo dhiig baa ku daato. Bahashan waxay ku timi qori caaradii. Marka dadkina tol baanu nahay oo wuxuu markay siyaasad iyo wax kale yar bahalkey markay tahay ha ninka, laakiin bahashu markay noocaa gaadho laguma habsaamo. Iyaguna waa niman oo reer magaalo way nagula shaqaynayaan oo way la socdaan oo way og yihiin dee inayan ahayn maanta bahashu filin oo ay yani iyaguna ku dhinteen annana ku dhimano ay qori caaradii ku timid deegaankan.
Ha ka taliyaan iyaga laftigooda
Horta meesha ma joognaa, ma joognaa, horta ma joognaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Marka inaad iyaga xaggooda wax wey shaki kama qabno.
May walaal, i dhegeyso. Waxa wanaagsan horta niman goba oo dun wanaagsan baa tihiin nimankaa Dhul Bahantay oo wax badan waa xeeriyaan, waa ilaaliyaan, laakiin faktiga iyo xaqiiqdu waxay tahay Puntland ma ogola waxa weeye inay Khaatumo State of Somalia ay hesho maamul gooniya. Iyadaa waxa weeye federaalka uga daran oo lugta haysa, waana wax cad oo muuqda. Laga yaabaa xataa waxa weeye inay dhexdooda ka tafato, waayo se wax u wadan baa si khariban. Aniga say wax igu muuqato, say doontaba ha ahaatee, waxaan leenahay ka taliya quruxda. Aad iyo aad.
Okay, haddii nin siyaasi inaad dana gaarkiisa raadsado oo dana mar hadalka hore aan kugu daro, waxaan ku arrimaha hadda dhulkan Hartiga yaallaa waa arrimo shacbiyan ah iyo dhaqamiyan, culturiyan iyo shacbiyan bay waxaanu ku yimaadeen. Marka xataa mid Dhulbahanta oo siyaasi hadduu iyaga ku feker noqdo uu annaga naga hor yimaado, iyo haddii mid iyaga ka soo jeeda uu noqdo, waxa weeye Harti qabiilku doona ha ka hade, arrin u shaqaynaysa maaha. Meeshan waxaa ka taliya shacbiyan iyo culturiyan. Marka wax shaqaynaya maaha, waa arrin aan shaqaynayn ma sida hadda Somaliland dee uu askarigu iyo wixii iyagu ay boolisku soo saxeexaan aan xataa suldaankii ama shacabkii midna la dhegaysanayn.
Darwiishow, waxaa ku leeyahay walaal, horta Somaliland wax la yidhaahdo oo aa isku soo laabanaysaan ma jirto, wayna taa aamintaan.
Somaliland iyada kama hadlay, yani waxaan ka wadaa inay fahanto, waxaan ka wadaa sida ay iyagu isu caburiyaan xaggan uu qoriga iyo askarigu uga taliyo carra Harti ugama taliyo qoriga Harti qori iyo askari. Haddii ay runta noqoto waxay u laabataa shacabka iyo cultureka.
Aad iyo aad.
Ha, markaas annaga taas ma jirtoba. Waaba kuusha waxaan kuri siyaasi xataa Dhulbahante ahaado, Warsangeli ahaado, Majeerteen ahaado, haddii cidi ka hor timaado oo damacdo inay dadkan iska hor keento, waxa weeye xad xidhaa jira, waa shamsi baa lagu qaadayaa. Ma jirto taas, ma shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Marka waan ku salaamayaa sax.
Aad baa u mahadsantahay. Waa inan qalbi wanaagsan, maasha Allah. Walaalnimuu eegayaa, derisnimuu eegayaa, laakiin inay nimankaa kale waxa weeye taa fahmaan baan qabaa aniga laftigaygu, ay ka shaqeeyaan waxa weeye in la helo maamul labaad oo ay leeyihiin Harti, walaalo quruxsan. Dee qofka doqonka unbaa diida oo luqabateeya, laakiin qofka aqliga leh wuxuu ka shaqeeyaa quruxda waxa weeye ehelkiisa kale inay quruxsanaadaan oo tanaadaan oo tasqaadaan.